Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 83aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirray kitaabu alxayd, khaasatan abwaabtii ku saabsanayd ka qabaysiga janaabada ayaa inoo soo socday. Xadiidkii Ummuna Caaisha ayaan xalay soo maray duruqdiisii, waxaynu ku joogsanaan u malaynayaa xadaanaa Haaruun, soo sidaa maaha? Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaanaa Haaruun ibnu Saciid alayliyu qaala xadaana bnu Wahbin Cabdullah akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr can abihi aabihi Bukayr bn Cabdillaahi alashaj. Waynu soo marray khilaafka ku jira fii samaaci Makhrama can abiihi Bukayr. Can Abi Salm Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri qaala, wuxuu ihi wadaadkaas: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tii radi allahu tacaala canha, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku ilaahi wuxuu ida ikhtasala, markuu doono inuu janaabada ka qabaysto, bada'a biyamiinihi, gacantiisa midig buu ku bilaabi jiray, fasaba calayha min almaa'i faghasalaha, fasaba calayha min almaa'i faghasalaha, fasaba calayha, dusheeda wuxuu ku jubi jiray, min almaa'i, biyo xaggooda, gacanta midigta ah, faghasalaha, markaasuu maydhi jiray. Uma saba almaa'a, biyuhu shubi jiray haddana, cala aladaa, calaa mowdici aladaa, meeshii markaa ama marida ku taallay ama wax kale uu ku yaallay, alladii adahaasoo bihi biyamiinihi, mowdic alada aladii bihi biyamiinihi, yacnii wixii wasakha ama markaas dhacaana ama mani ee gacantiisa ku yaalla ayuu nabigu biyaha ku shubi jiray oo dhaqi jiray. Intaa marka waxaa weeye gacantii midigtay nadiifinteeda weli laga hadlahaya. Gacantii midigtay, midigta marka la nadiifinayo gacanta la isticmaali waa bidixda, waa bidixda ayadaa biyaha lagu shubaya. Waghasala aladaa, waghasala aladaa, dhibka ama dhibaatada ama wasaqu nabigu dhaqi jiray, canhu ay can nafsihi, bishimaali, gacanta bidix buuna ku maydhi jiray. Midigta iyadu waa weelkun baa lagu qaban ama ayadaa biyaha lagu shubi, laakiin gacanta loo isticmaalaya in lagu nadiifiyo meelaha uskagu ku yaalla ama wasaqda ku taallo waa bidixda. Marka xoogo yar qananaf weeye matniga. Kaana ida ikhtasala, kaana in badanna waynu soo maray, laba macnay lagu idlaaqaa. Kaana oo looga jeedo mujarad wuquuci alficli, oo marka aan tusaynin dawaam iyo takraar midna aan tusaynin, waana macnaha yar, ma badno. Kaana haddii la isticmaalo, la idlaaqo, inta badan waxay ku dhacdaa cala alisticmaali alkaiir, shay soo noqnoqday in badan, marka caado iyo dhaqan bay nabigu u ahayd weeye. Kaana sal alay wasalam ajwada ama kaana fulaan yaqri dayfa haddii la yidhaahdo, martiduu soori jiray, hal mar buu sooray ma ah, in badan dhaqan iyo caada wuxuu u leeyahay way ninka asagaa inuu martida sooro. Haddii la yidhi kaana rasuulu lah sal alay wasalam, nabigu dhaqankiisu wuxuu ahaa wey. Kaana huna waxaan ku xambaaraynaa inay faa'iidaynayso cala addawaami waalcaadati waaltakraar, wayna noqotaa mujarad wuquuci ilficli in lagu idlaaqo way noqotaa, laakiin macnaha aghlabka ee badan ayaa wanaagsan in lafdiga lagu xambaaro ila bidaliil. Kaana sal lay slam ida ikhtasala huna waa waxay dhihi jireen weeye, waa atacbiiru bilficli can iraadati alficli, altacbiiru bilficli can iraadati alficli baa la yidhaahdaa. Marka kaana ida ikhtasala, nabigu hadduu qabaysto, warku waaba dhacayba looma jeedo, waxaa loo jeedaa markuu doono inuu qabaysto, iraadaa loo jeeda. Altacbiiru bilficl can iraadati alficl, lanna doonidda iyo iraadada iyo qasadka ayaa sabab ah, musababka ka dhashana waxaa weeye falka. Marka waa adoo sababkii doonaya laakiin carabka ku dhuftay musababkii wixii ka dhalanayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum, maxaa loo jeedaa? Idaa aradtum alqiyaama, salaadaad u istaagto waa inaad weyse qabto. Haddii salaadaad u istaagto waad weyse qabtaa. Waxaa markaad salaadda u kacdaan weysaysta, yacni waxaa loo jeedaa markaad doontaan inaad salaad tukataan. Wa ka qowlihi tacaala: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Marka juska la dhammeeyaa la cudubilaystaa, mise intaan juska la bilaabin baa la cudubilaystaa? Yacni faida aradta alqiraa'ata. Marka waxaan hadda u jeedno waa atacbiiru bilficli Waxaa la cabiray fal oo ikhtasala la yidhi. Waxaan loo jeedaa iraadat liqtisaal, iraadat liqtisaal, atacbiiru bilficli can iraadat alficl. Ayib, macnahaasaa laga wadaa. Kaana ida iqtasala bada, ida araada aliqtisaala, nabigu hadduu doono inuu qabaysto, bada'a biyamiinihi, maydhidda gacanta midig buu ku bilaabi jiray wey, ayaduu u hormaydhi jiray. Qaabkee loo hormaydhi? Fasaba calayha min almaa'i faghasalaha. Biyihii weelka ku jiray ayuu midigta ku shubi jiray, kadibna waa maydhi jiray wey. Uma saba alma'a cala aladaa, cala mawdici aladaa alladii kaasoo bihi birasuuli ku yaalla. Ayib, biyamiini, gacantiisa midig ayuu biyaha ku isticmaaloo weelka ku qabanayaa wey, weelka ku qabanaya. Gacanta la dhaqahayana ee wax lagu dhaqaya, cafwan, waa bidixda. Waghasala aladaa baa meesha ku qadaran, wasakhdii ama nijaasadii ama mididii ama manidii buu nabigu dhaqahayay. Canhu, can jismihi wa can mawdici aladaa bishimaali, gacanta bidix buu isticmaalaya. Xataa idaa faraqa min dalika, arrinkaa markuu dhammeeyo oo meesha nadiifiyo, saba alma'a calaa ra'sihi, madaxiisu biyaha ku shibi jiray oo markaa wuxuu bilaabayaa inuu markaasi nabigu qabaysto. U fiirsa, hadda lama sheegin wayse, lama sheegin. Xadiidka Caaisheen kuu sheegay waa ka Umu Salama, waa iman doonaa isaguna insha Allahu tacaala. Qaalad Caaisha waxay tidhi: kuntu akhtasilu ana, anigaa maydhan jiray, iyo warasuululahi, rasuulka ilahi sal lay slam, min inaa'in waaxidin, hal weel baanu ka qabaysan jiray, wa naxnu junubaani, annagoo janaabo qabna. Sida afsaxa waxaa weeye lafduljunub musanne iyo majmuuc iyo mufradba lama jamciyo, awsaafta aan la jamcinin way sida afsaxa ah. Naxnu junub, wain kuntum junuban, wain kuntum junubiina lama dhihina, junuban baa layidhi. Mufrad iyo mu'anath iyo mudakar iyo musanne iyo majmuuc kulli waxaa loo isticmaalaa sida afsaxa inaan la jamcinin, kalmasaadir, walmasaadiru laa tujmac cala alasli. Laakiin iyadna waa luqa jirta in la jamciyo oo had iyo goorba wuxuu khabar ka yahay ama laga sifaynaya la fiiriyo, hadduu mudakar yahay, hadduu, cafwan, hadduu majmuuc yahay, hadduu mufrad yahay, hadduu musanne yahay. Wanaxnu junubaani waxaa afsaxa, wanaxnu junubun, hada huwa alafsax fi lluga alcarabiya, annagoo janaabo qab. وxadثnي محمد بن رافع النيسابوري xadثna شبابة بن سوار، شبابة بن سوار المدائني الفزاري، ونثقه حافظ إمامه، إلا أنه رمي بالإرجاء، مرجئ وي، رمي بالإرجاء عند أهل العلم. كتاب السنة لأبي بكر الخلال كأخرية ففاينتي صولاس. لكن أبو زرعة الرازي رحمة الله تعالى عليه ayaa caddeeyey annahu taraajaca can bidcat alirjaa, waana naqli aad u fiican. Axmed iyo khayrkii rujuuca maysan helin, maxaa yeelay Abu Zurcat Ar-Raazi wuu ka dambeeyey xagga wafaadka iyo tabaqadaba Axmed, inkastoo ay mucaasiriin yihiin oo ay isku aqoon yihiin oo ay mudaakaroon jireen, niqaashi jireen, haddana waa ka da'yaraa. Ayib, marka weliba bidco irjaa nooc kharibanoo nooc kale ayuu asagu lahaa. Irjaagii irjaa aljahmiya shuqulkuma laha, irjaagiisu waa irjaa alfuqahaa, laakiin nooc ka yar khariban oo ay ku jirto siyaasad ayuu asagu isticmaali jiray. Wuxuu odhan jiray: aliimaanu qowlun wa camal, aliimaanu qowlun wa camal. Maa shaa Allah, hada madhabu salaf saalix baad odhanaysa. Wuxuu ku leeyahay saa ma aha. Iimaanku waa qowl oo wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, waana camal. Lafdulkelima camal oo odhan jiray. Qowlka laftirkiisa oo annutqu bishahaadatayn ayaa wuxuu yahay qowlun wa camal. Marka hawshii Cigaal shidaad weeye, naa iga tiro igu tirun wey. Yacni qowlka iyo camalka muxuu ka wadaa hal shay oo ah annutqu bishahaadatayn. Marka waa murji'at alfuqaha warkoodii oo laakiin wuxuu kugu sirayaa, wuxuu itlaaqayaa aliimaanu qowlun wa camal. Markaas waxaad moodaysaa inuu waafaqsan yahay ra'yigii iyo ariiqadii asxaabu alxadiid, mana waafaqsano. Hawsha waxaa kashfiyey Axmed bin Xambal oo howlahan dabagalkooda ku fiicna. Waagii hore marka wax ka warin jiray oo mashuyuukhii buu ahaa, waxbuu ka qaadan jiray. Bacdama uu ogaada marka inuu sidaa qabo, taraka ariwaayata canhu, taraka ariwaayata canhu, laakinahu taraajaca kama naqala Abu Zurcat Ar-Raazi. Dhib ma laha, bidca khariban weeye irjaa alfuqaha, wamaca dalika wa akhafu lbidac, akhafu lbidac. Can Yaziid yacni ibn Abi Xabiib, cafwan, xadaثna Alleyth ibnu Sacad baa loo jeeda, bn Cabdiraxmaan Alfahmi, Abulxaarith, sheekhu Misra, Masr sheekheedii iyo faqiiheedii way aan laga daba hadlayn. Can Yaziid, Shaam haddii la joogana Abu Camr Alawsaaci iyo wadaadkii la odhan jiray Saciid iyo rag badan baa fadhiyey, Saciid bin Cabdilcasiis. Idan haddii Kuufa iyo xaggaa la joogana Abu Sufyaan Athawri iyo ciidankaasa culummo ka ah.
Yacni culamaa lamsaar baa loo yaqaanaa, fuqahaa lamsaar. Xijaaz haddii la jooga, Shaafici iyo Maalik baa ka taliya iyo ragga la halmaala. Baqdaad haddii la jooga, yaa ka taliya culamo ka ah? Axmed iyo ciidankiisa. Ayib, Khuraasaan haddii la aado, Isxaaq bnu Raahuya iyo ragga la halmaala. Marka fuqahaa lamsaar baa loo yaqaanaa. Ma aha keligood inay culamo yihiin, laakiin beled walba nin baa magaca bixiya. Rag yaroon laftirkiisa ka liidanno oo neersina waa hoos joogaan wey. Ayib, saan baa la yidhahdaa. Imaamu ahlu Misr haddii la yidhaahdo, keligii maa, culamo badan baa joogta. Abu Thawr baa joogay oo Ashab baa joogay oo rag badan baa joogay culamo ah. Xaarid Miskiin baa joogay oo Cabdullahi ibnu Saalix baa jooga, rag badan baa jooga culamo ah, laakiin ninkii xagga fiqiga u badnaa. Xadaثna Leyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Ciraak ibn Malik Alghifaari. Ciraaq ibn Malik Alghifaari waa caan. Can Xafsata binti Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asidiiq radi allahu tacaala, cafwan, Abu Bakr Asidiiq baa saxaabi, iyadu saxaabiyad ma aha. Cabdiraxmaan wiilkii u weynaa carruurtii Abubakr Sidiiq baa marka dhalood garanaysa. Wa kaanat gabadha Xafsa ah waxay ahayd taxta Almundir ibni Zubayr ibn Cawaam, ninkaasaa qabaa loo jeedaa. Maxay sheegtay Xafsa? Ana Caaisha radi allahu tacala canha akhbaratha, waxay u sheegtay Xafsa. Maxay isu yihiin Xafse iyo Caaisho? Gabadh iyo eeddadeed. Akhbaratha, waxay u sheegtay annaha kaanat takhtasilu, inay Caaisha qabaysan jirtay, hiya ayada Caaisha ah iyo wanabiyu subanaha calayhi salaatu wasalaam, fii inaa'in waaxidin, hal weel, weelkaasoo yasacu qaada alaaa amdaadin, saddex mud qaada, saddex mud qaada. Yacni suus ma dhanno wey, suus ma dhanno. Suuska ama saaca ama suuska Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afar mud buu qaadaa, afar mud, afar mud. Mudkuna marka hadda aalaadkeenna casriga wax lagu beega aynu isticmaalno ama koobooyinkeena loo isticmaalo waa 600oo garaam, 600oo garaam. Kooba dhuubteenna 500oo garaam bay ahayd, soo sidaa ma ahayn? Ayib, 600oo garaam wey. Marka suuskii wuxuu noqonayaa afar meeloodoo min 600 imise wey? Muxuu isku noqonayaa? 2400oo garaam, soo sidaa ma aha marka la isku celiyo? Idan waa 2 kiili iyo 400oo garaam, waa 2 kiili iyo badh wax ku dhow, 2 kiili iyo badh ama ka yar. Wadaadana way ka yareeyaanoo suuska mudkay marka horeba 500 iyo jajab ka dhigaan oo dib hoos u dhigaan, dhib ma laha. Yasacu qaada alaaa amdaadi, saddex mud qaada, aw qariiban min dalika, ama saddex mud ku dhow oon dhannayn. Xadaثna Cabdullah bnu Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi ورواة الموطأ وشيخ البخاري وغيره قال حدثنا أفلح بن حميد الأنصاري عن القاسم بن محمد بن بكر الصديق من فقهاء السبعة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال هيدا waxay tihi: كنت أغتسل أنا, anigaa qabaysan jiray, wa rasuullah, rasuulka Ilaahay, min inaa'in waaxidin, hal weel baan nokoda qabaysan jiray, takhtalifu, ay isweydaaranayso, isdhaafayso, fiihi fi linaa'i min aljanaaba. Maxaa isweydaaranaya? Takhtalifu fiihi fi linaa'i aydiina, gacmaha yagaa isdhaafaya. Yani nabigaa darsanaya, anna waa darsanaya, waa ka horayn, uu iga dambayn, uu iga horrayn, waa ka dambayn, gacmi baa isdhaafaya. Min aljanaabati, janaaba xaggeedaanu markaasi ka qabaysanayn. Idan halkaa waxaa ku jira oo waxaa daliishada xadiidkan culummada qabta way bannaan tahay, karaahana ma aha in lagu qabaysto haweenay hambadeed, haweenay hambadeed. Maxaa yeele waa daruuri, waa min baabi talaasum. Talaasum baa ku jiro. Markaad ruux weelkooda qabaysanaysaan, inta mar waad ka horayn, marka intaad gacmaha gashato aad isku shubto oo ismarmaraysan, haddana aad gacmihii weelka geliso, ruuxa kaa dambeeya waxay ka dhigan tahay inuu ku qabaystay hambadaada. Waxaa laazimi in Caaisha mar nabiga ay ka horrayso, marna asagu uu ka horreeyo. Waxaa ka laazimi mid walba ka kale hambadii inuu ku qabaystay. Waa daliil daruuri ah. Marka qolyihii odhan jiray lama ogolo xadiidkii Maymuuna, xadiidkii Cabdullahi ibnu Sarjis, cafwan, xadiidkii Xakam ibnu Camrin daliishan jiray baa xoogow waa xadiidkan xujo ku yahay. Marka Axmed iyo qolyaha qaba waa karaaha waxay kaga baxsadaan ilzaamka asaga ah inay yidhaahdaan waxaan nugu diidannahay waa markay gabadhu la gooni noqoto, idaa khalat bihi almar'atu, weelkay gooni la noqoto haweenay keligeed ku qabaysatay ayaa karaahaa in lagaga daba qabaysto. Ayib, cillada noo sheegaa la yidhi, wuxuu hadduu fadli iyo hamba aad leedihiin, kamba waa hamb. Walaa yajuusu, ma bannaano, ihbaatu maa laa nadiira lahu ila binasin. Shareecada waa qaacida guud, lama ogolo sharciga in lagu sugo shay aan shay u dhigma iyo tusaale kale aan lahayn ila bidaliil. Wuxuu hadduu qiyaas iyo baabka iyo macaani, lama ogolo maa laa nadiira lahu in sharciga lagu sugo, allahuma inaad aayad iyo xadiid keensata mooye.
Waxaan kaloon sharciga bannaanayn in laba shay oo isku mida la kala duwo. Laba shay oo isku mid ah in laba xugum oo kala duwan la siiyo shareecadu ma ogolo. Waxaan kaloon la ogolayn waxyaaba kala duwan isku mid in laga dhigo. Walidaalika ay fuqahadu yidhaahdeen alfiqhu jamcun wa farqun. Ma wada soconnaa? Alfiqhu waa maxay? Jamcun, waa jamcun bayna almutamaathilayn wa farqun bayna almukhtalifayn. Ayib, waxa isku midkaa waa in isku xugum laga dhigo, waxa kala socdana waa in la kala duwo. Ayib, marka haddii macnuhu uu yahay waa hambo dumar, xadiidkanba wuu keenayaa marka la wada qabaysanayo hambaa ka laasimaysa. وxadثna Yaxya bnu Yaxya التmimi أhbarana Abu Khaythama, Abu Khaythama magacii Zuhayr bn Mucaawiyaة aljucfi, can Caasim yacni bnu Sulaymaan, Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal, can Mucaadata binti Cabdilaahi alcadawiya min alfuqahaai alcaabidaat, gabadh ku caanbaxday xagga cibaadada zuhdiga ay ahayd. Can Caaisha radi allahu tacaala canha, gabadha taqaaneenay cumdaha ay Caaisha ku dhihi jirtay axaruuriyatun anti, intay masalo weydiisay ku saabsan xaydka iyo qadaha salaada iyo waad garanaysaa. Qaala Caaisha waxay tidhi: kuntu akhtasilu ana warasuulullahi min inaa'in, weel baanu ka qabaysan jiray aniga suubanaha, baynii wa baynahu, aniga rasuulka noo dhexeeya. Halkaa waxaad ka fahantay labada dhinac bay ka kala joogaan, hal dhinac kamaysan hormanin. Hormasho ma la yaqaana? Ayib, ee xag dhankan iyo dhankanay ka kala joogaan. Waaxidun oo keliya, fayubaadiruni, nabiga waa iga hormarayay oo darsashadu igala hormarayay, xataa aquula, ilaan idhaahdo: daclii daclii, nabiga wax ii reeb, wax ii reeb, utruk liya almaa'a, yacni biyaha ii daa iyo haga dhammaysana wey. Ayib, qaalad waxay tidhi: wahumaa junubaani, Mucaado weeye. Mucaado hadda qaalad le wahumaa, rasuulka iyo Caaisho, junubaan, ama waa bixi aad dhihi jirteen baab aliltifaat watajriid oo Caaisha wadata, wahumaa junubaan. وxadثna Qutaybaة bnu Saciidi وAbu Bakr, macnihii horuu la mid yahay xadiidku laftirkiisu oo ahaa uu ka laazimayey in lagu qabaysto bifadli maa'i almar'a. Ayb, وxadثna Qutaybaة bnu Saciidi وAbu Bakr bn Abi Shaybata jamiican, si wada jir labada wadaad, can ibni Cuyaynata Sufyaan qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadaثna Sufyaan, Qutayba sidaa yidhi. Ama Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu yidhi can ibni Cuyaynata, saasuu ku wariyaa way asagu, can Camr bni Dinaar aljumaxi can Abi Shacthaa mashhuuru bikunyatihi, waa Jaabir bni Zayd ninkii la odhan jiray, Jaabir bnu Zayd weeyaan, laakiin Abu Shacthaa buu caan ku yahay, nin faqiiha oo taabici ah oo caalim ah, caaliman bitafsiiri walaathaar weeye. Khawaarijta qaybo ka midaa sheegta, khaasatan qolyahan shayaadiinta ibaadiyada la yidhaahda ee Cumaan iyo Masqad ka taliya ee khawaarij wayba dhammaatay, wax ka soo reebay garan maaye, ayagu kuwaasaaba xujaysto. Waxay leeyihiin waa fuqahada aan ka qaadanay madhabkan khaarijiniga ee takfiiriga ah. Ayib, waagii dambe ka tagay madhabka, mushrikiin bay noqdeen, waa qubuuriyiin qolyahan Cumaaniyiinta dad ibaadiyiinta ah, waa suufiyada oo kale. Marka shuqul kuma ilaa xataa madhabkii hore ee ay sheeganayeen waa been weeye. Nin walba markuu madhab xun oo aafaysan oo diinta garab marsan uu ammaamado ama u yagleelo o asaaso si ummadda ugu daga, wuxuu raadiyaa axad ummaddu ay ku kalsoon tahay oo magac ku leh oo dhag wanaagsan leh oo markaa uu bidcada ku dhejisto. Raafidadu waageeda waxay dhaheen Shaafici baaba madhabka annaga ka tirsan, Cabdirasaaq ibn Hamaam Sancaani baa yaa annaga ah. Nin muctasilo qoray kitaab Dabaqaat almuctasila wuxuu yidhi: wa min a'immati Malik ibn Anas Abu Cabdillah imaam daar alhijra. Nin walba meel yani waxaa la rabaa in awrka lagu kacsado. Idan hawshaa waa hawl caana, shuqulkumuu lahaa. Waxay sheegtay muctasiladu Xasan Albasri oo innaga Sunan Abu Daawud ku maray. Ayib, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: akhbaratnii Maymuunatu, Maymuuna waxay ii sheegtay, annaha kaanat takhtasilu, inay mid qabaysatay, hiya iyadu iyo wanabiyu suubanaha sal ly slam, fii inaa'in waaxidin, hal weel inay ku qabaysan jireen, hal weel ku qabaysan jireen. Ayib, Soomaalidana qolyahan ashaacirada ah markay rabaan inay dadka been u sheegaan inay dhahaan culammadoo dhan baa annaga ah, madhab alashaacira waxa waa madhab ahlicilmi oo dhan, Shaafici, Maalik, Axmed, Sufyaan Athawri, Abu Xaniif, waxoo dhan bay ka sii daynayaan. Jumhuur baa sidaa ahoo nin aan nin Shaafici ama Maaliki ama Xanafi ah oon Ashcari ahayn ama Maaturiida la soo heli maayo. Qarnigii sideedaad dabayaaqadiisii ayay bilaabeen adduunka inay ku fidaan ashaaciro.
Waxay ahaayeen dad yar oo naadir ah, aqaliya min alummay ahaayeen. Inay aqaliya min alumma ahaayeen annaga wahaabiya amaana sheegin, ayagaa qirtay. Wadaadkii Ibnu Casaakira qarniga lixaad, soo ma garanaysaan taarikhu Dimashq? Ninka sale kitaabkiisa Tabyiinu Kadib Almuftari calaa Abilxasan Alashcari akhriya. Asagaa wuxuu leeyahay inaan yar rahay oo ummadda ugu yar rahay keeni mayso inaan ahlubidac nahay. Wa in tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Aayaadkii aqaliyadoo dhan ammaanahaya buu soo urursaday. Asagaa ictiraafay annahum aqaliyatu min annaas, aqaliyatu min annaas. Marka warkan dambe ay Subkiyiin, Taajuddiin iyo Taqiyuddiin daldalaan waa khuraafe iyo sheeke baraley wey. La soco. Haddaad faafteenna goormaad faafteen? Ya qarnigii sideedaad iyo wixii ka dambeeyey, maray sunnadu tiro dhigtay oo xilligii bidcadu sii badanayeen. Ibnu Xibbaan baa ka markhaati kacay. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi shay walboo khayr ah iyo wanaaga inta qiyaamo loo sii dhowaanaya wuu yaraadaa. Inta qiyaamo loo sii dhowaanaya ee Dajaal soo bixidiisa wixii khayrka uu yaraanaya. Maxaa bata? Sharka iyo adduunyadaa badata. Xilligii qiyaamo loo sii dhowaaday bidcu bateen ayaad bulaasheen Ashaacirow. Wa hada daliil min dalaa'ili inaad tihiin ahlu sharin wa fasaad. Saa ogow. Hadda Ibnu Xibbaan baa ka maraati kacay. Waxay dhaheen wahuwa axadu wa huwa min ala'immati almunazihiin. Ayagaa dhaha. Ibnu Xibbaan maxay dhaheen? Abu Xaatim Albusti min ala'immati almunazihiin. Maxay oga jeedaan? Waa annagaan iska agdhownahay. Ninkaad iska agdhoweydeen baa saa sheegay. Inaad nahay minority tihiin ood ummadda ka takooran tihiinna wadaadkiinaa idinku qirayba. Ibnu Casaakir wa huwa imaamun fi الnaqli waltaariikh calaa mu'aakhadaatin fi caqiidatihi. Iska soco. Yacni waa hiqa fii naqlihi wa taariikhihi, ummaddu iskumaysa khilaafin, laakiin ma aqoon badnayn xagga fiqiga iyo xagga caqaa'idka. Saa u ogow. Nin walba boos. Marka ninku waa sheekh caalima lagu yidhahdo, hamoodin inuu yahay kii Ingiriisu meel walba uu furo. Meeluu wadaadku ku liitaa, xaafid muxadid oo isnacay, fiqigu ku liitaa mararka laga yaabaa, faqiih isnacay wey, xoogow riwaayadaa ku yar, tafsiirkuusan ku fiicnayn, taariikhduusan ku fiicnayn, cilmu lhaya walijtimaac uusan ku fiicnayn, falsafadii cilmulkalaam buu ku liitaa. Laakiin Soomaali haddii sheekhu waa caalim, waxay ku weydiinayaan xataa suu timaha u xirto. Sheekh, hiira ay ugu dhacday, maxaa lagu daaweeya buu kule. War ma hiira aanu aqaanaa wax lagu daaweeye, hiiro iyo bidaar ku gashay. Yacni Soomaali dhaqankeedu waxaa weeye haddii ninku waa sheekh, wax walba inaad taqaanay ku moodahaya. War wax walba takhasus buu leeyahay, ninka inta uu yaqaana keliya ha loogu hagaago. Ayib, muhiimadda waxba yaada wereerin, waxaa weeye tawaariikhda akhriya, tawaariikhda la socda. Almuhim, Abu Shacdaa Jaabir ibnu Zayd sheegashaday sheegteen alkhawaarij alibaadiya waa zacm laa asaasa lahu min asixa. عن ابن عباس قال أخبرتني ميمونة أنها كانت تغتسل هي والنبي في إناء واحد. نقلga ابن عساكر في تبيين كلمة uu ku sheegay ogaada, naqli muhiima weeye. Ashaaciruna way qariyaan, ma jecla in la ogaado, ila dadku waxay ku waabsadaan ummad oo dhan ba annaga ah, in yaroo wahaabiye ah oo Ibnu Taymiye uu soo yagleelo amaamudo isku kan keenay adduunka annagaa hays. Been weeye. Kuwanna waa idiin sheegay beenta inay ku nool suufiyadu oo Ingiriiskii uu keenay iyo Talyaanigu. Baqdaad intii la qaaday yaa Baqdaad iyo maqaamkii la geeyey, xoogu lasoo yabyabay. Waxay la socdeen shirkaddii Ingiriiska Hindiya ka timid ee Soomaaliya lagu qabsanhayey. 1800 ba waddankaba soo galeen, 200 sanay jiraan sidooduba. Odayga saddexaad ma dhaafaan. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Dacwa tawxiid oo salafiya Soomaaliya ka jiri jirtay, intaanada kalena caamaan iska ahayd. Ama qubuur iyo shirki iyo Ilahay khayrkii in la baryo waa hee waa abaaru keentay. Reer Macalle waxay yidhahdaan dadku waa labo: afka soo gaadh iyo abaaru keentay. Waa abaaru keentay nimanka shirkad iyo gumaysi iyo balaaya soo tuuray. Afka soo gaadhna waa wixii xira fadhi ahaa ee ka ab ka ab laga dhaxlay, kaabiran can kaabirin. Marka hawlahaasaa u ogaada, yaan laydan buubsanin. Fasbir ina wacdallaahi xaq walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun, laa yuuqinuun. وxaddathana Isxaaq bn Ibrahim ومحمد بن Xaatim, Maxamed bn Xaatim bn Maymuun Araazi, in badan baynu soo marray. Qaala Isxaaq wuxuu uhi akhbaranaa Isxaaq, waa inaga soo marray, asagu maba yaqaano xadathana.
Someena Soomali Isxaaq ibn Rahuya akhbaranaa buu yaqaana. Wa qaala ibnu Xaatim, wuxuu yidhi asagu: xadathana Muxamed ibnu Bakr bn Cuthmaan Albursani, أخبرنا ابن جريج عبد الملك بن عبد العزيز، أخبرنا عمرو بن دينار المكي. هذا ابن جريج wuxuu mutaabacaynayaa Sufyaan, soo ma aha? Qaala wuxuu yidhi marka Camr bnu Dinaar: akbaru cilmi, ogaalkayga badankii waxaa weeye, iyo waladii ka yakhturu ku dhacahaya calaa baali, maskaxdeeda daf odhanaya igu soo dhacaya, ana Aba Shacthaa akhbaranii, inuu ii sheegay weeye, ana bna Cabaasin radi Allahu tacaala canhuma akhbaranii, inuu u sheegay, ana rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahi, kaana yaqtasilu bifadli Maymuuna. Riwaayaad majzuumuu sheekhu soo hormariyey. Dhannigan waa kii la odhan jiray shaku lcaalimi khayru min yaqiin aljaahil. Nin caalima shakigii iyo malihii ayaa kaaga fiican caama iyo jaahil. Wuxuu uhi waan hubaa, hubaalba ma yaqaano wuxuu yahay, hubaal iyo yaqiin waxay tahay ma yaqaano. Idan shaku lcaalimi ama danu lcaalimi khayrun min yaqiin aljaahil. Imaamka Camr bnu Dinaar oo faqiiha oo muxadis oo birta calashaday inuu ku yidhaa waladii akbaru cilmi, akbaru dhanni wey, akbaru dhanni, cilmigaa la idlaaqa asagoo looga jeedo dhannigii. Waladii yakhturu ku soo dhacaya calaa baali ee calaa dihni ana Aba Shacthaa akhbaranii ana bna Cabaasin akhbarah ana rasuul Allahi kaana yakhtasilu bifadli Maymuunata, inuu nabigu ku qabaysan jiray hamba ay Maymuuno soo reebtay. Xadiidku fi Saxiix Albukhaari buu ku jiraa 253, 253. Ani ima qoray, laakiin wuu ku jira, riwaayada horena way ku jirtaa 253. Ka fiiriya, dhib ma laha, culays ma laha. وxadثna محمد مثنى قال xadثna معاذ بن هشام قال أخبرني حدثني أبي معاذ، عفوا، هشام بن أبي عبد الله الدستوائي. معاذ بن معاذ عن أبيه way badan tahay, Mucaad بن هشام عن أبيه هشام بن عبد الله الدستوائيna waa badan tahay intaan kitaab ku jiro. Can Yaxya ibn Abi Kathiir الطائي البصري xadaثna Abu Salama بن Cabdiraxmaan, ile tadliis baa lagu sheegi jiray, hadda waa laga bad. Xadaثna buu yidhi أna Zaynaba binta Umi Salama radi Allahu tacaala canhuma, Umu Salama iyo Zaynaba waa saxaabiyaade, xadaathu waxay u sheegtay, hooyadii baa u sheegtay, ana Umma Salama, cafwan, xadaathu waxay u sheegtay Zaynab Abaa Salama ay u sheegtay wey, ana Umma Salamata xadaatha, in Umma Salama ay u sheegtay Zaynab. Qaala waxay tidhi markaasi Zaynab waxa hadlaysa, kaanat hiya mise kaanad Umu Salama wey? Qaalad Umu Salama waxay kaanad waxay ahayd hiya. Markaas labadu waa suuragal, laakiin Nawawi wuxuu marayaa qaaladda hore in la siiyo Umu Salama. Ana Zaynaba bint xadata waxay u sheegtay wadaadkii ardaygeeda Abu Salama ahaa, ana Umma Salama, Ummu Salama ay hooyadeed ah, waa Zaynab hooyadeed, xadatata waxay gabadheeda u sheegtay xadiidka soo socday iman doona. Qaala waxay tiri marka fii xadiidiha, sheekadii khabarkay u tabinaysa gabadheedii, kaanat hiya, ayadu waxay ahayd Umu Salama ah iyo wa rasuulullah, rasuulka Ilaahay, yakhtasilaani fi linaa'i alwaaxid min aljanaaba, inay ku qabaysan jireen hal weel bay ku qabaysan jireen, janaabana kaga qabaysan jireen. Xadaثna Cubayd الله بن Mucaad xadaثnii, cafwan, xadaثna abi abihi Mucaad Al-Canbari xa وxadaثna Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri min shuyuukh aljamaca, xadaثna Cabdالرaحman yacni ibn Mahdiy Albasri Abu Cabdiraxmaan qaala labadaa wadaad qaala marka waxaa weeye Mucaad iyo Cabdiraxmaan Mahdi. Xadaثna Shucba bn alxajaaj Abu Bistaam Alwasiti can Cabdillaahi bni Cabdillahi bni Jabrin ibni Catiik Alansari, ibni Catiik Alansari qaala wuxuu yidhi wadaadka Cabdullaahi ah: samictu Anasan ibn Malik yaquulu, asagoo lan maqlay, kaana rasuul Allah, kaanadii macnihi aan kuu soo sheegaad ku xambaari ahaa inay tusto cala atakraari waaddawaam ila bidaliil. Kaana rasul lah sal lay slam yaqtasilu bikhamsi makaakiika, nabigu wuxuu ku qabaysan jiray shan mud buu ku qabaysan jiray, shan mud. Ayib. Wayatawada' wuxuu ku weysaysan jiray bimakuukin waaxidin wey, hal mud buu ku qabaysan jiray, caafan ku weysaysan jiray. Wa qaala bnu Muhanna, Maxamed Muhanna isagu wuxuu yidhi bikhamsi makaakiya, makaakiya, makaakiika ayuu ku wariyey wadaadkii ahaa Cubaydillahi bni Mucaad, Cubaydillahi bni Mucaad. Meesha Maxamed Muhanna asagu uu ku wariyey bikhamsi makaakiya. Ayib, nin walba wuxuu jamcinhayaa makuuk, makuuk nin wuxuu ku jamciyey makaakiya, ninna wuxuu ku jamciyey makaakika calaa wasni mafaacila. Dhib ma laha. Wa qaala ibnu Mucaad wuxuu yidhi asagu riwaayadiisa intaa wuu kala saara, waa lafdiga, wuxuu kaloo rabaa inuu kala saaro magac inuu kala saaro. Wa qaala ibnu Mucaad wuxuu yidhi asagu, yani Cubaydillahi wayo sheekhi Muslima, can Cabdillahi bni Cabdillahi bay ku gaabsaday.
Walam yadkur, muusan sheegin, ibna Jabrin. Wahada min diqati Muslim. Wuxuu kala soocaya Muslim wax la xamili karta ma aha. Sheekh walba intuu isku qabto iyo haddana nin walba lafdigiisii iyo wuxuu kordhiyey fi sanadi walmatni macan buu kala soocaya. Idan lafdiga hore can Cabdillaahi bni Cabdillahi bni Jabrin waxaa iska leh, yaa iska leh lafdigaas? Maxamed Musanna baa iska leh. Haddee soo kuma dhihin waqaala Ibnu Mucaad wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cabdi walam yadkur ibna Jabrin, oo awowgii ma sheegin weeye ninka la yidhaahdo Ibnu Mucaad Cubaydillah. Naqliga hore marka bikhamsi makaakiikana fiican in jamacaas makaakiika in makuuk makaakiik lagu jamciyo iyo qolyaha ahlu luqada ay jecel yihiin asagaa afsaxa. Maxaa yeelay bacdu ahli luga ayaa waxay ka murmeen in makuuk lagu jamciyo makaakiya, makaakiya lagu jamciyo ay ka murmeen, oo waxay yidhaahdeen baalkaad u taqaana ciyowga, ciyowga baalkaad u taqaanina ama candaliibka ama makaaga la odhan jiray ayaa lagu jamciyaa, makaakiya lagu jamciyaa. Laakiin in makuug la yidhaahdo makaakiya waa laga wanaagsan yahay, waxaa fiican in makaakika la yidhaahdo. Ciyow waa taqaanaa soo maaha? Baalka candaliibka dhaan carabtu ama makaaga la yidhahdee habeenkii dhawaaqay codka quruxsan, soo lama yaqaan? Maxaa u taqaanaa? Ya soo ciyow ma aha? Ayib, maxaa markaa isu fiirinaysaan? Shimbirka ma naqaanaa? Waa taqaanaan kulliga, laakiin magaciisa ka maqan. Ninkii miyii soo maray shimbirkaas codkiisa ugu maqlay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi xadaثna Wakiic can Miscar bni Kidaam can ibni Jabrin. Ibni Jabrin waa Cabdullah bni Cabdillah bni Jabr haddaynu marayna hadde. Idan hadda waxaa ismutaabacaynaya Miscar iyo Shucbe, Miscar bni Kidaam Alhilaali iyo Shucba israacay. Can ibni Jabrin can Anas bni Malikin qaal kaana nabi sal slam yatawada'u bilmuddi, nabigu mud buu ku weysaysan jiray, wayaqtasilu wuxuu ku maydhan jiray bisaaci suus ilaa khamsati amdaad, ilaa 5 mud laga gaadho, lianna suusku waa 4 mud. Markuu nabigu badiyo hal mud buu ku dari jiray wey, hal mud buu ku dari jiray ilaa khamsa amdaad. Maxaa yeelay nabigu ummadda wuxuu u diray inay janaabada ka qabaystaan. Kulu maa yaqac calayhi ismu lghusli baa kugu filan min xaythu atasiil alfiqhi, ta'siil alfiqhi. Shareecadu iyo nabiguba qabaysta yidhaahdeen, Qur-aanku qabaystuu yidhi, nabiguna qabaystuu yidhi. Kayfiyaadkan loo qabaysanayo waa fadli dheeraad ah, waa tilmaan dheeraada, waa waddo lagu jexo wanaagsan, laakiin waxaa kugu filan asalka fiqiga ma kullu maa yutlaq calayhi ismu lghusli oo in jidhkoo dhan biyo la gaadhsiiye ah, walow limaratin waaxida, hal mar ba Allah ka dhigo. Wixii intaa ka dheeraada waa tatimaad iyo takmiilaad wey. Waa inaga soo marray in biyaha lagu qabaysan ama lagu weysaysan aysan lahayn xad u badan ama u yar, adoo laguu diiday israafka iyo baatulka biyahaad baatulayso. Bacdu alfuqaha waxay yidhaahdeen weyse lagama yarayn karo hal mud, qabaysna lagama yarayn karo hal saac, walaa daliila calayh, waa khata wey. Bacdu aima almaalikiya warkaa ku tagay, Ibnu Shacbaan nin la yidhaahdo. Ayib, waana khata. Waa laga badin karaa, waa laga yarayn karaa, kulba baahidaada ayay ku xidhan tahay iyo adiga qaabkaad u qabaysato iyo jumbudhaada iyo jirkaad intaad dhan tahay. Ayib, ninba taagtii bay qodax ugu tagtaa weeye. Dadku isku mid maa, isku baabna ma ah, biyaha ayagoon lagu ciyaaray. Imaam Shaafici fil um wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in hal ruux ay ku filaato oo xariif oo diraca oo qaabka loo qabaysan yaqaano faqiiha in wax mud ka yar uu ku filaado, mid kale oo aan qaabka loo qabaysta aan aqoonin inay deeq weyda laga yaabo 5 mud buur shan. Ayib, marka qaabka loo qabaysan iyo xariifnimada ay ku xidhan tahay. Ayib, وxadaثna Abu Kamil Aljaxdariy wasmuhu Fudayl bn Xusein soo ma ahayn, وcamr bn Cali Alfallaas, Camr bn Cali Alfallaas wa min shuyuukh aljamaca Albasri, muxadid aad u qiimo badanoo naaqida wey. Kilaahumaa labadaa wadaad can Bishr bni Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi qaala Abu Kamil wuxuu ihi markay warinayeen xadaثana Bishr, wadaadkii saaxiibkeena wuxuu yidhi Camr ahaa can Bishr, nina saraxa bitacdiid nina cancana. Xadaثna Abu Rayxaana wasmuhu Cabdullahi bni Matar, Cabdullahi bni Matar iyo maya Ziyaad ibnu Matar baa la yidhahdaa, labada waa la sheegaa, waa mashhuuru bikunyatihi, Abu Rayxaana mashhuuru bikunyatihi. Can Safiina mawla rasuuli lah sal lay slam, Abu Daawud baynu ku soo marray nin addoon uu ahaa Safiina, Umu Salama lahayd, ayadaa xoraysay, Umu Salama xoraysay. Waxay ku xoraysay shardi a sunankeena ku soo marray. Waxay tihi xor baata liwajhi illahi alkariim bishart, laakiin shart intaad noosha waa inaad nabigu u adeegtay jiri. Waxaan kugu xoraynaya intaad nooshahay Inaad nabiga ka agdhawaato u khidmayso. Shardigaa ma yeeshaa? Waa yeelay, xor baa tahay. Saasaa horta mawla rasuulilah ku noqday. Ayib, aaniyan magaca safiinaana waxaa loogu bixiyey xilli nabiga iyo asaga iyo saxaabadan ay safar ahaayeen oo duulaan la ahaa ama xaj loo socday, ayaa ninkii daalaba, nin xoog badan buu ahaa oo adkaysin badan ninkan safiina ah, ayaa ninkii daalee habsoomaba seeftu ka qaad, seefta ka qaad, kan gaashaanka ka qaad, kan alaabta u qaad. Markaasuu wuxuu isku qaaday 100 nin alaabtood. Nabigaa arkay ninka oo aan wixiiba la yaacayo, la ordahay. Markaasuu anta safiina, aduu doon baaba tahay, bini aadam ma tidi doon. Safiina saasaa loogu bixiyey. Safiina xoog iyo dadnimaa loogu bixiyey. Safiina mawla rasul lah sal slam. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Safiina mawla rasuulillahi, nabigu wuxuu ka wariyaa 14 xadiis. 14 xadiis buu nabiga ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkan xadiid keliyuna Muslim ku leeyahay, halkan xadiid keliya ayuu Muslim ku leeyahay. Bukhaari riwaaya kuma laha, Bukhaari riwaaya kuma laha. Wuxuuna dhintay 70-ka jira wixii ka dambeey, 70-ka jirada wixii ka dambeey. Bimacnaa saxaabigan Safiina ah Muslim iyo sunanka afarta wax ka wariya, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa, Ibnu Maajah iyo Muslim ba wax ka wariya. Bukhaari riwaaya kuma laha. Saxaabi qiimo badan wey. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas, kaana rasuul lah sal lay slam, rsulka ilahi wuxuu ahaa yughasilu, waxaa u maydhi jiray oo u qabayn jiray assaacu min almaa'i min aljanaaba, hal sus oo biyo ah ayuu nabigu janaaba kaga qabaysan jiray. Wayuwadi'uhu, waxaa u weysayn jiray oo ku filaa wey almuddu, hal mud oo biyo ah baa weysaan oogu filaa. Idan waxaa wey mud inay ninkay u weysaysa waa nin hadda xariifo weysada yaqaano. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال، عفوا، حدثنا ابن علية إسماعيل بن إبراهيم بن علية حا وحدثني علي بن حجر بن ياس السعدي حدثنا إسماعيل بن إبراهيم، يعني ninka horena Ibn Culay yidhi, nina magaciisii buu caddeeyey wey. Can Abi Rayxaanata, Abi Rayxaana haddaynu soo marna magaciisa Cabdullahi bnu Matar ama Ziyaad ibnu Matar, mashhuur bikunyatihi, waa nin hiqa ah cinda ahli alcilm mutlaqan, mutlaqan nin hiqa ah wey. Ibnu Maciin baa tawhiiqiyey, Axmed bn Xambal, Cabdullaahi Cali bn Cabdillahi Almadini, Abulxasan, Nasaa'i, Ibn Cadiy. Ibn Cadiy intuu dabagalay buu lam ajid lahu xadiidan munkara, riwaaya munkara ninka ma arag buuri sidiisuba. Ibn Xibbaan isna waa tawhiiqiyey, Ibn Khalfuun waa tawhiiqiyey. Idan Ibn Khalfuun keligii wadaad mutaakhir oo qarnigii lixaad wixii ka dambeeyey ahaa ayaa wuxuu ku sheegay annahu tagayara fi aakhiri cumrihi. Abu Rayxaana waagida markuu waayeelay xogow xifdigiisi waa isbedelay buu yidhaahdaa. Can Safiinata mawla rasul sal slam qaala wuxuu yidhi Abu Bakr ibn Abi Shayba markuu sheegaya Safiina wuxuu ku daray saaxibi rasuulilah, intaa wey. Can Safiinata saaxibi rasuulilah sal lay slam, Nabi Maxamed saaxiibkii ahaa, ardaygiisii ahaa, intaasuu raaciye. Abubakr ibn Abi Shayba raacinay, ma raacinin weeye. Hee, yaan raacinin? Caliy bnu Xujr. Caliy bnu Xujr baa asagu inta aan raacinin. Qaala wuxuu yidhi Abu Rayxaana, cafwan, qaala wuxuu yidhi Safiina, kaana rasul lah sal lay slam, rasulka wuxuu yaqtasilu bisaaci, hal suus buu nabigu ku qabaysan jiray, wayatataharu bilmuddi, hal mudna wuu ku weysaysan jiray. Yatataharu huna waa weysadii horaan baad soo marteen. Wa fii xadiidi ibni Xujr, xadiiduna waxaa looga fi riwaaya, anagay soo sheegnay muxadisiintu sanadka way kala tiriyaan, xadiid bay ku magacaabaan, asagoo lafdiga hal lafdi yahay, xadiidku hal xadiid yahay baa mar hadday duruqdii iyo abtur kala duwanaado waxay ka soo qaadayaan xadiid. Markaad maqasho waa fii xadiid ibni Xujr, waxaa looga jeeda waa fii riwaayati ibni Xujr Cali. Aw qaala, ama wuxuu yidhi wayutahiruhu lmuddu, mud baa u weysayn jiray nabiga. Wa qaala wuxuu yidhi marka waqaaladaasaa la isku haya, waqaala ma Abu Rayxaana mise waqaala Ibnu Culayamiya? Qaaladan dambe qaa'ilka ninkaad ka dhigto iyo macno badan baa ku xidhan. Sida ay muuqatana sababku waxaa wey ila waqaala Ibnu Culay, Ismaaciil Ibnu Culaya weeye, can Abi Rayxaana. Wa qaala Ibnu Culaya wuxuu yidhi waqad kaana wuxuu ahaa Abu Rayxaana wuxuu ahaa kabira kii waayeelay, wamaa kuntu mana ahayn ahiqu mid ku kalsoon bixadiiii xadiidkiisa riwaayadiisa. Odaygu waa waayeelay, xogow waa cantatabay, marka hilmaan badan iyo xogow baa wuxuu tilmaamahayaa tagayur. Tagayur. Wadaadaha kitaabka sharxay badankood waqaalada waxay ka dhigeen Abu Rayxaanay ka dhigeen Abu Rayxaana. Ninka tagayur ku dhacayna saxaabiga Safiinay ka dhigayaan. Qaadi Ciyaad baa sidaa maray, Abu Cabdillaahi Ar-Raazi ayaa maray, Nawawi baa maray, Wadaadkii Alqaadi Shamsudiin Alharawi ayaa maray, Sibt ibn Alcajami baa maray kitaabkiisa muxuu ahaa Atanbiih Almuclim bimufhimaati Saxiixi Muslim. Asaga aabbihii oo sheekhi ka weynaa ana kitaabkiisii Tuxfat Almunjid walmutahim fi Ghariibi Saxiixi Muslim asna waa maray. Bimacnaa qolyahan shaarixiintae dambe ee casrigeena joog badankood halkaasay ku dhabaabiciyeen. Waxay leeyihin waqaala ay Abu Rayxaana waqad kaana wuxuu ahaa Safiine kabira kii waayeele cantatabay, wamaa kuntu ahiqu bixadiiihi. Ninka hadduu waayeela haddii xifdigiisii baa tegaya, carruurtiisu kala garan waayo waaga dambe. Ayib, inuu u sheego bahdeed ahayd islaantee ku dhashay mooyeene kala garan maayo carruurtii. Ayib, marka xadiidkuna xifdi buu u baahan yahay iyo dhowridii ilaalin buu u baahan yahay. Wamaa kuntu ahiqu bixadiiihi, laakiin looma sii baahno. Xadiidku Safiino sheegay waa xadiid aad soo marteen. Saa darteed min baabi shawaahid ayuu Muslim u keenay oo baab dhan buu ku khatimayba, waa xadiidka u dambeeyey. Wadaadaha jumhuurta waxaa khilaafay Xaafid ibn Xajar. Xaafid ibn Xajar baa khilaafay. Wuxuu leeyahay qaa'ilku waa Ismaaciil ibnu Culaya, ninka doorsoomay ee taqriir ku dhacayna waa taabiciga Abu Rayxaana ee ma aha saxaabiga. Xaafidku ra'yigiisa daliil cad ooma keenin, qolyahaana wax daliil sheegay ma jiro. Jumhuurtu meeshay mareen daliil ma aysan keenin, xaafidkuna ra'yigiisa daliil kuma xoojinin, laakiin daliiluu ka tegay baa jira. Alxaafid Ibnu Khalfuun Almaghribi ayaa ku sheegay wadaadka Aburayxaan inuu tagayara fi aakhiri cumrihi. Daliilkaa wuxuu tusaya ninka tagayuro inuu yahay Abu Rayxaana. Saa darteed Safiina nin sheegay inuu tagayuro ma jiraan. Axad xufaadda ka mid oo yidhi tagayara fi aakhiri cumrihi Safiina ma jiraan, laakiin xufaadda nin ka mid ah wuxuu sheegay Abu Rayxaan inuu tagayuray. Idan tagayurka lagu sheegay fii Saxiixi Muslim yaa u aana ah? Abu Rayxaana u aana ah, maadaama lafdigu uu muxtamil yahay. Lafdiga meesha yaalla waa muxtamil inaan Abu Rayxaana ku xambaaro iyo inaan Safiina ku xambaaro. Xaafid Ibn Xajar ra'yigiisa markaa saasaan anigu u dooranayaa. Asalkaygaad ogeydeenna way ii xoojinay. Muxuu asalkan idiin soo sheegay? Laba qowl hadday culamo isku qabtaan, khilaafkuna khilaaf isku dhowo mutasaawi uu yahay, ra'yiga xurmaynaya saxaabada yaa aniga dhakada ii saaran. Aduu kaa doonto feedhaha gashaday kuu taallaa. Nin walbana Rabbi buu hor istaagayaa, nin walbana ninkuu jecel yahay aakhare Ilahay inuu la soo xaadiriyo. Aamiin dhaha. Ma isfahanna? Nin walba qalbigiisa cidda ku jirta ee uu jecel yahay aakhare Ilaahay ha la keeno. Ninkii Taraam jecel haddii miyaa habaar bis waa idiin duceeyey. Soo duco cadaalad oo garsoora maaha. Nin walba ninkuu jecel yahay Ilahay la soo xaadiriyo. Ya ninkii Taraam jecel Taraam Allaha la keeno. Warkaa ogaada hadda, is-ilaaliya. Adduunyaa la joogaa, qalbigiina cidduu raacaya aad uga fiirsada. Dadka ahlu khayrkaana ee saxaabiya taabiciin lana ha kaa nabadgaleen. Haddii aqwaal iyo eraya meesha ku jiraan, ka u xun maxaad ka dooni? Ka u wanaagsan maad dooratid ee ayaga xurmadooda iyo sharaftooda dhowraya. Aada isu ilaaliya. Ayib, baabu istixbaabi ifaadati almaa'i cala alra'si wagayrihi alaaan. Wuxuu baab yahay jacaylka la jecel yahay ifaadat ilmaa, biyaha in lagu butaaciyo lagu shubo, cala alra'si madaxa iyo wagayruhu xubnaha kaleba, alaaan saddex goor aysan waajib ahayn. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya الTamiimi wqutaybaة bnu Saciid وAbu Bakr bn Abi Shaybata qaal qaala Yaxya wuxuu yidhi. Wadaadahan isku cadfay buu rabaa inuu kala saaro siiqada xadiidka ay ugu naawileen ardaygoodii Muslim ahaa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakhara labada kale oo Qutayba ibn Abi Shayba ah xadaثana Abulaxwas. Ayib, nina akhbarana buu yidhi. Akhbarana waa siiqo wax lagu tabiye markaad akhbarana ma sheekha isticmaal mise ardaygaa isticmaal? Ardaygaa isticmaal. Goormuu isticmaala ardaygu? Marka asagu uu sheekha xadiidka ku dul akhriyo, sheekhaa dhegaysanaya, ardaygaana akhrinaya.
Markuu ardaygu akhrinayo, ma hebel baa xadiidkaa idin tabiyey oo idinka tabiyey hebel hebel, idinka sii tabiyey hebel hebel, idinka sii naawilay hebel ilaa rasuulillah. Markuu ardaygu akhriyo, sheekhuna madaxa u gundhiyo ee haa uu yidhaahday, waxaa la yidhahdaa hadhow markaad xadiidkaa tabinayso eed sheekhii ka naawilayso maxaad dhihi? Akhbaranaa iyo akhbaranii. Markaad adugu mustamic aad tahayna, sheekhuna dilaandilinhayana, maxaa la yidhahdaa? Xadaanii wa xadaanaa. Miyaanu isfahanay? Ayib. وقال الآخران حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم الحنفي عن أبي إسحاق السبيعي. Magacii baa tidhahdeen عمرو بن عبد الله الهمداني، عمرو بن عبد الله الهمداني أبو إسحاق السبيعي، عن سليمان ابن سرد. سليمان بن سرد waa saxaabi. سليمان بن سرد الخزاعي saxaabi qiimo badan weeye. Ayib, marka 15 xadiid buu nabiga ka tabiyaa. Sulaymaan bn Surad Alkhuzaaci 15 xadiid buu nabiga ka tabiyaa. Bukhaarina laba xadiid buu ku leeyahay fi saxiixayn. Muslim riwaaya kuma laha, yani Muslim riwaaye oo asagu nabiga uu ka warinayo kuma laha, laakiin riwaayaadka hadda can saxaabiyin aakhar baa ku jirta Muslim. Laakiin laba xadiid oo asagu uu warinayo bidabt oo nabiga uu ka warinayo yaa Bukhaari ku jirta, ad arki doontaan insha Allahu tacaala. Reer Bani Marwa, reer Bani Umayaa dilay, reer Bani Marwa Umayaa dilay, Shaam baa lagu dilay. Ayib, meeshii la odhan jiray Maraj ayaa lagu dilay asaga iyo rag ee 4000 ah oo la odhan jiray. Wuxuu amiir u ahaa jeish la odhan jeishu tawaabiin, jeishu tawaabiin, ciidan la magac baxay, ciidankii toobad keenay alla u laabtay, nimankii Xasan Xusein bn Caliyi dilay ee bishii Muxaram Karbala ku dilay, ee waagii dambe dilkii la foolxumaday ee toobad keenay, ciidankaasu ururiyey. Amiir buu Sulayman bn Surad Alkhusaaci u noqday. Kadib Xijaaz buu ka duuloo Shaam buu ku duulay. Ayib, reer Bani Umayay dagaalameen, waagii dambe iyagaa dilay. Ayib, ciidanuu Cubaydillah bnu Ziyaad soo diray oo nin la odhan Shurayx uu hogaaminayey, Marwaan ibn Alxakam imaaradiisii aafada ahayd, ayaa ninkaa saxaabigaa lagu dilay. Kharajuu calaa Bani Umaya lidulmihim wa fujuurihim. Waxaan ka hadlaynaa hadda aqlabkooda, kama hadlayno saxaabadii qiimaha badnayd sidii Cuthmaan iyo ragga la midka ah. Ayib, wadaadka halkiisa halkaas wey. Can Jubayr ibni Mutcim Alcadawi Annawfali, nabigu wuxuu ka wariyaa 60 xadiid. 60 xadiid buu nabiga ka wariyaa Jubayr ibn Mutcim. Saxiixaankana wuxuu ku leeyahay 10 xadiid. Saxiixaanka wuxuu ku leeyahay 10 xadiid. 60na waa warshaa, 10na wuxuu ku leeyahay fi saxiixayn. 10ka waxaa weeye lix way wada wariyaan, hal xadiidna Muslim baa la gooni noqda, saddexna Bukhaari baa la gooni ah. Maxay isku noqdeen? Isku dar 10 soo maaha? Saxiixaanka waxaan ku yidhi 10 xadiid buu ku leeyahay, lix way wadaagaan, hal Muslim baa la gooni ah, saddexna Bukhaari baa la gooni ah. Ayib, marka waxay noqonaysaa miya 11?
10, 9 Bukhaari, hal Muslim. 10.
Waa 10 miya? War caddaa, waa 10. Saddex meeya, hal, afar, lix hore ku dar, 10. Khayr. Wuxuu dhintay 58 hijrada, 59kiina waa la sheegaa, radia Allahu tacala canhu waardaa. Qaala saxaabiga wuxuu yihi: tamaarow, saxaabadu waxay ku murmeen fi lghusli, qabayska kayfiyadiisa, fii kayfiyati alghusli, qaabka janaaba looga qabaysana ay ku asixi, cinda rasuulilah sal sl, subanaha agtiisa. Faqaala bacdu alqowm, saxaabada barhkood waxay yidhaahdeen: amaa ana, kolley anugu, fa innii aqsilu ra'sii, madaxayga yaan dhaqahayaa, kada wa kada, intaa iyo intaasoo goor baan dhaqaya. Nin wuxuu yidhi: anu qaabkaasaan u dhaqi, laba goor baan dhaqi, maya saddex goor baan maydhi, maya anugu lix baan ka sii day, nin hal mar. Yani waa la niqaash. Nabiguna waa fadhiya oga wada xerti baa murmaysa oo niqaashaysa. Faqaala rasuulullah, rasulka ilah sal lay slam: amaa ana, anigu soo ma aha haddaan Nabi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, fa innii ufiidu calaa ra'si, madaxayga waxaan ku shubi, almaaa, biyahan ku shubi wey, calaa ra'si cafwan, alaaa akufin, saddex sacab oo min almaa'i, biyaha, saddex sacab oo buuxda ayaa madaxayga ku shubahaya. Marka waa inagu soo marray isagoo faahfaahsano, markuu nabigu inuu madaxa qoyn jiray, markuu madaxa qoyo salka uu gaadhsiiyo kadib buu ku shubi jiray biyaha. Xalay waxaan soo marray qoynta hore oo hal xaba ah iyo laba dambo lagu gaacinaya madaxa. Ayib, alaaa akufin. Marka xadiidku waxaa ku jira in ay bannaan tahay cilmiga in lagu niqaasho.
Alcilmu bayna atalaamiid, bayna alaba, niqaashka iyo fikr isweydaarsiga wuxuu bislayaa masalada haddaan la xumaynin, haddaan la xumaynin. Ayib, waxaa kaloo ku jira in ardadu iyo xertu ay niqaashi karaan sheekhiyo fadhiya, ila saxaabaa niqaashaysa hee masaa'il fiqi ah, nabigoo ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam, inay bannaan tahay. Ayib, ayaga inay niqaashi karaan iyo in ay ku filan tahay qabays oo dhanba kugu filan tahay inaad jirka iyo madaxa biyahan ku hubsato ka bixiso, oo aysan waajib ahayn, saddexdu aysan waajib ahayn. وxadثna محamed بشار بندار xadثna محamed بن جعفر غندر baa loo jeedaa, xadثna شhucbaة بن الxaجاج أبو بسطام الواسطي basrina wuu iska yahay, can أbي إسحاق السبيعي can سulaymaan بن surad الkhuzaaci saxaabi wey, can Jubayr بن مطcim can النبي صل ly slam. Iska ogow marka masalaة alkhuruuj cala أئمة aljawara ijmac kama jiro, ijmac waa masala khilaafi bayna salaf الصaalix. Hawshaa iska ogow. Qolyaha marka jadiidiyada iyo kuwa ka agdhow iyo ay naftu ku hayso laa yajuusu alkhuruuju cala ala'ima waa jeebkooda, jeebkooda weeye, jeebkooda weeye. Idan saxaabiya taabiciin masala khilaafiya weeye. Akaru taabiciin laba ama hal baaba ka hadhayba. Fuqahaau taabiciin iyo culammadoodii oo dhan waxay ku baxeen Cabdilmalik ibn Marwaan iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi. Mowqicat aljamaajim watay ka dhacday ee la dhammaaday, fuqaha dhammaadeen. Dowlad mogta way dhib badan tahay. Wadaadku suu iskaga fadhiya cashiraha u akhrin ee cilmiga ummadda u bari, asagoon baranay sida ragga loola loolamo ayaa xamaasad diineed baa qaadi, burku la duuli. Kadibna niman gaamuray oo indhaha isdaba dhigay oo birta celashaday, ummadda sida loo gumaado bartay iyo si loo lagatamo yaa hilfaha wadaadka u qaadi. Saa u ogaada. Thawrat alfuqahaa qarnigii shanaad dhacday, qarnigii lixaad, kii toddobaad, kii afraad, wadaaduhu way ku jabaan. Sababka keenaya muxuu yahay? Waxaa ka maqan wa aciduu lahum ma statactum min quwa. Soo hadda kor idinkama sheekayna xerti reer Qalaaf, Shajaamac Lelkasiy ciidankiis, soo idinkama sheekayn? Masaajidkii weynaha Qalaafe webi qarkiisa saaraabaa tafsiir lagu akhrinhayo. Aniga sheekhayga baa iga sheegay, Sheekh Axmed Sadiiq baa iga sheekeeyey, asagana sheekhiisa bisanadin caalin, gadaasho inaad helin baa laga yaabaa. Sheekh Bashiir wuxuu ii sheegay xirow ka qayb galay dagaalka asaga Qalaaf, inuu waagi dambe Qalaafa yimid oo Sheekh Caayo u yimid oo wadaadku arkay. Sheekh Bashiirna waa kaa madaxweyne meesha fadhiya oo weydiin kartaan. Almuhim waxaa weeye bil Ramadaan baa waxaa la soo gaadhay suura Tawbiya Anfaal baa la akhriyey, jihaadkii iyo qiimihiisi baa laga sheekeeyey. Xerta waxay dhaheen, sheekhow, gaaladan ay aayadahan Towba iyo Anfaal ka hadlahayaan soo kuwan buurta saaran Axmaarada ma ah? Masaajidka halkan oo kale ku yaalla webi yar baa maro oo qarkiisa uu saaran yahay. Webiga qarkiisa degta kale buur dheer baa ku taallo ay gaaladu saaran yihiin, wax ka waartay magaalada dhan ka maamulaan, oo xataa miyiga dad ka yimaada wadda hoos marto halkaas ay kaa fiirinaya, hadday doonaan madaxay kugu dhufanayaan. Sheekhu soo kuwan buurta saaran ma aha yidhaahdeen. Sheekh wuxuu yidhi, haa, kuwanoo kale wey. Waxay dhaheen wuxuu waagi meeshu ku baryo nimanka waa isgalaynaa, wax la haysta ma jiro howata, waxuboo la diyaarsaday iyo wax saanad ah iyo wax ciidana ma jiro, waa xer iyo sheekhoodii bas ah. Waagu markuu beryo la tukado la ducaystaa lagu dareeray, rixle iyo kitaabbay la aaday niman haysta babban. Sheekada wada hadda kor baa idinka sheekeeyaan malaynaya. Markii qorigii bababtiisii bilaabatay oo raggii leeday, waxay dhaha u bixina dhuuso wey, waxaa bababtaas dhuuso wey, gala. War dhuuso meh, waa xabad. Waxay dhaheen neef weeye. Wadaadii meesha waa ku dhammaadeen, laba ama saddex baa ka fiigtay waagida Beledweyne Hiiraan fadhiisto dadka wax ku bari jiray. Almihii marka waxaa weeye, waxba aanu fogaanine, inaad aqoon leedahay oo Ilaahay jeceshahay oo qiimo badan tahay oo mukhlis tahay oo zaahid tahay ood caabid tahay ood alle isku fiican tihiin, hawsha malatari wax badan kaa tari mayso, wax badan kaa waa in loo diyaar garoobo hawshaad qabanayso. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Shay walba itqaan iyo sugid buu u baahan yahay. Soomaalidu waxay ku halqabsatay shabeel, waxaa leeyahay ramcadow, waxaad caydhsato kaa baxsada maxaa loo waayey? Wuxuu yidhi, anigu irsaaqadda Alle waan sugaa, Markaan helana waan sugaa buuri. Waxaa la rabaa wixii inaad sugto oodan degdegin ood u diyaargarowdo. Ayib, almuhim waxaan yaanan hadalba hadalba kuu dhiibaayey. Alkhuruuju cala a'immati aljawara waa madhab min madaahib asalaf min asaxaabati waataabiciin. Khilaaf horoo jiray oo mutaqaroo sugnaadayna ijmaac dambe oo la sheego sheeka barale ma guntamo cala alraajix min aqwaali ahli ilcilmi fi lusuul. Usuulka iska barta, yaan laydin wareerinin. Ra'yi horaa jiray, uma istaqara ra'yu ahli sunna waljamaca. Ibnu Taymiya ku sheegay fi minhaaj ahli sunna waa baatil weeye, baatil laa asaasa lahu min addiin. Asagaa wuxuu rajaxaa Ibnu Taymiya kutubtiisa wuxuu ku rajaxaa khilaaf horoo jiroo qadiim ahaa ma rafciyo, ma burin karo ijmaac dambe. Ibnu Taymiya markuu Minhaaju Sunna marahaya, hamoodi hadda inaan sheekha ku kacsanahay, culummadan dadka ugu jeclay ku jiraa, walacalla inaan la helinba nimaan ka jeclahay bacda asaxaabati wataabiciin. Dhib ma laha, markuu Minhaaju Sunna marahayo ma difaaco wahaabiyo, mana difaaco asxaab xadiid keliya, wuxuu difaacayaa axad walba oon raafida ka ahayn. Ibn Mutahir Alxilli Alraafidi Minhaaj Najaasa kitaabka u bixi Ibnu Taymiya, asna Minhaaj Alkaraama oo la baxay matbuuc weeye, ayuu baabi'inaya ninka. Marka Ibnu Tahir Alxilli Alithna Cashari aw Alraafidi wuxuu weerarayaa daa'ifo walba oon ka ahayn raafida aan ka ahayn. Xataa Zaydiyu weeraraya, xataa Alhaadawiyu weeraraya, Jacfariyadu weeraraya, qolyihii la odhan jiray Yacqubiyadu weeraraya. Yani daa'ifo walba annagaa ka fiican, kulligood waa ahlubaatil buu leeyahay. Ibnu Taymiya min bidaayati kitaab ilaa nihaayatihi yudaaficu can jamiici alطawaa'if, xata almuctasila yuu difaacaya. Yani ma aha inuu ninku uu muctasila yahay in la dulmo maaha, soo maaha, been in lagu sheego maaha, waxaan jiro loo tiriyo. Kadib Ahlu Sunna uu difaacaya. Marka ra'yigaas la soco, mar hadday masaladu khilaafiya tahay bayna salafi saalix, ijmaac dambeeye ma asaxayo, saxna ma aha. Hawshaa iska ogow. Ayib, marka haddaad tiraahdo ijmaac baa ka dambeeyey, bimacnaa waxaa weeye saxaabadii hore iyo taabiciintii baa khaldamay. Ayagoo kuwan jadiidiyada dawaaqidda Carbeed iyo Cajamta rabaan inay difaacdaan, culamo kaaga dhigaan oy aima kaaga dhigaan, usuusho dhan baa ka khaldan. 10 goor baan kuu sheegay oo kugu soo ilaa aad igu daashay. Qad wadaxtu wa sharaxtu lakum xataa qultum tooshaa buu wadaadkii reer Bambaaso. Marka waxaa weeye waa igu daasheen. Waxaa weeye waxaan dowladda la yidhaahda iyo nidaamka iyo siyaa maxaa lagu talagalay? Hee, inuu u adeego diinka Ilaahay waa wasiilo. Dowladdu ujeedda ma aha, nidaamku ujeedda ma aha, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo maamul in la helo ujeedda ma aha. Ee waa maxay? Waa adeeg loogu inuu adeego kitaabka Rabbiga, inuu taliyo oo sunnada rasuulka ay taliso oo Ilaahay addoommo loo noqdo oo loo hoggaansamaa loogu talagalay. Qolyihii aan calmanin caleemo saarnayn dowladda ka dhiganna haddayba kitaabka ku tumanayaan oy daalimiin iyo fajara noqdaan oy diintii dabagedin hayaan oy ummaddii baabi'in hayaan, amarkii Ilaahay iyo addoommihii Ilahayba ay ku tuntaan, ma iska hoganaynaa? Laba mid un weeye: in aan iyadoon dhiig ku daadanin inqilaab caskari abyad aan ku afgembin karro. Ayib, jawrkooda hadduu bato oo dulmigoodu bato, xataa iyagoon kufriya gaalnimo ku dhicin ayaa la afgembin karaa haddaan dhib ka badan ka dhalinayn. Alinqilaab alcaskari alabyad baa la yidhahdaa. Waa isfahanaan umaynaya, lianna waa wasiilo fulin weyday wixii hee loogu talagalay. Hoos xunxun cidna ida qabsan maysa, runta iska sheega, kor u hadla, kor masale fiqa laga hadlayaa, moogta waxbaa cabsanine. Waxaa weeye haddii laakiin dowladdii kitaabka Rabbi ku tumanayso, awoodna aanan u haynin, waxaan eegaynaa waxay ku dhaceen muxuu yahay, kufri miya mise waa uun kabiiriya macaasi kale? Hadduu macaasi kale iyo dulmi kale yahay, tabar weyna aysan jirin ama aan ka baqayna haddaan ku baxnay inay mafsada ka weyn ka timaado, waa iskaga dulqaadanayna, hoostaan ka habaarayna, jumcooyinkaan habaaraynaa, ama waan u ducayna Ilahay inuu islaaxiyo. Labadu waa inoo bannaantahay. Salafku qayb habaartana way leeyihiin, qayb u duceeyana way leeyihiin. Ha habaarina, u ducee, sheeke baraley wey. Inaan u duceyna way bannaan tahay, inaan bacda alcasar saacatulijaaba la fiirsado oon indhaha isdaba dhigo, Ilaahay u khalweeyo oo ninkaa hilfaha u qaadana waa bannaanta.
Ilahay ummadduna dhaafiyo. Ayib, haddii laakiin waxay ku dhaceen dowladdu ay gaalnimo tahay, gabadh naga hadhi mayso. Hadday gaalnimo tahay waa la dumin, walow ay ummaddu ay dhammaataba. Abadan madaxweyne gaalana ma maamuli karo. Madaxweyne gaal ah annaga madaxweyne noo noqon haddaanu muslimiin nahay. Budhkaa loo qaban, dhulkaa la dhigi. Dowladda waa la dumin. Dowlad ma waa dowlad shaydaan, dowlad Islaam ma aha. Amarka Ilaah iyo diinkiisa taan fulinaynin, ma innagay dowlad inoo tahay mise waa dowlad shaydaan? Idan ma shaydaan baa innagu amaamadayna aan wadaynaa? Abadan. Masaa'ilku waa inay kugu qaybsanaadaan, kugu kala baxaan. Haddaad tira war waa tabar ma hayno, tabar ma hayna dhawaaya hallaga dhihin waa dowlad sharci ah. Fataqu llaha ma statactum. Ma dhaqaaqi karo, far ma qaadi karo, calooshi baa ina dhex taalla, maxastii xertii uun rixlaha la qamaantayana noqona u yarkaada haddaad leedahay war la gartay wey. Laakiin waa dowlad sharci ah, afkaada ka ilaali. Haddii kale Xanafiyan kaaga qilbaadhi. Xanafiya waxay dhaheen boqor ama madaxweyne daalim ah ninka caadil ku yidhaahda waa kaafir bay dhaheen, waa kaafir bilaahi alcadiim bay dhaheen. U fiirso, waa faajir, waa daalim. Markaase boqorka cadliga ah, garsooraha, ninka wanaagsan, daacadda, kaafir bay dhaheen, lianna dulmi iyo joorba waxaad ku sheegtay cadli iyo cadaaladii, wanaag iyo naxariis, wixii oo dhan qalbi iyo takhyiir lilfitar washaraa'ic baad samaynaysa. Nin walba meeshuu taagan yahay ha iska hubsado. Hawshaa ayaan idinku wareeni. Iska barta caqaa'idka, masaa'ilka, khilaafiyaadka, tawaariikhda akhriya, rasaa'il yarar intii foosta laydiin geliyo, sida kuwa aan Kanada ku arkay. Mid Kanadiyaana waxaan tagay 2006-dii, wuxuu islaamay 2004-tii, 2004-tii buu islaamay, waa caddaan. Masaajid baan oogu imid Scarborough la yidhaahdo ku yaalla xaafad Toronto ku taal, oo niman reer waqooyi markaas ay joogeen. Markuu ku salaam assalaamu calaykum markaad salaamto, wuxuu leeyahay "I'm not xisbi, I'm salafi. I'm not xisbi, I'm salafi." War I'm not xisbi, I'm salafi, xaggee u socotaa? Waa lagu qufulay, waa lagu dhajiyey. Assalaamu calaykum u horraysa eed ka qaad, waxaa ku xigta "I'm not xisbi, I'm salafi." Waa imtixaan. Dadka oo dhan buu tasniifin oo kala saari oo qaybin. Wuxuuna islaan yahay 2 sano dhammaystirmin. Niman baa intay qabteen dadka Yurub ku islaama ama galbeed ku islaama oo dhan 90% waxay noqdaan jadiidiyo. Maxaa u wacan? Diraasa ma ku samayseen? Waa dariiqo qabow, dariiqo qabow weeye, oon lagu rafaadaynin, oon la isquwaaxaynin, oon dhiig daadinaynin, oon gaal indhaha ka gelaynin, oo muslimiinta besa buquujisa. Maan isfahan? Marka I'm not xisbi, I'm salafi baa ka socota Yurub iyo galbeed. Hawshaa fahma. In badan baan hawshaa idinkula kaftaba inaad fahantaan baan u malaynaya. Almanaatiq asaakhina, meelaha kulul ee diirsimaha waa laga kala cararhaya. Qolyahan suufiyada ah kooda iswaaleedha, anugu waxaan ahay awliyo ee faraqyaha wata, dagaalkii Beder baan joogo ku dhihi, weligay Uxud baan joogo ka maqli maysid. Dakharkan anaa indhaha iga saara goday 92-dii inayd garanmaya, anoo macad ka yimid oo muddo yar joogay. Mid qoys haddaad ma xusuusta aan la kulanno meel maqaaxi ah oo meesha nabar ku lahaa, wuxuu dakharkan wuxuu i gaadhay dagaalkii Beder, Uxud maad sheegtay iyo Axsaab. Ma raba meesha lagu jabay inuu sheegto. Marka yaraha waa sekafta xaggeen maraya. Can Sulaymaan bni Surad can Jubayr Mutcim can Nabi sal slam annahu dukira, annahu warya sha'niye, dukira waxaa la sheegay cindahu, cinda rasuuli illahi sal slam, alguslu, qaabka qabaysiga meel janaabta janaabada laga qabaysto. Faqaala wuxuu ihi: amaa ana, nabigu wuxuu ihi, kolley anugu fa ufriqu, waa shubaya, calaa ra'sii alaaan, saddex goor baan madaxayga biyaha ku shubaya. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya وإsmaaciil bnu Salim الsaa'iqu أkhbarna Hushaym bnu Bashiir الsulami, وهشيم nin imaam ثقاء وجبل إلا أنه رمي بتدليس iska ogow. Can Abi Bishr wasmuhu Jacfar bnu Iyaas, Jacfar ibnu Iyaas ama Jacfar ibn Abi Waxshiya waa la yidhahdaa. Can Abi Sufyaan, Abi Sufyaan horaan baynu soo marray, waa Talxa bn Naafic, Talxa bn Naafic Alqurashi. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, Jaabir waa soo marteen inta xadiidka ku leeyahay fi saxiixayn, cafwan, fi saxiix Muslim, soo mayna soo marin waa ta.
Anna wafda Thaqiifin, wafdigii reer Thaqiif, qolyihii Taa'if deganaa, sa'aluu nabiy, sanadkii sagaalaad bay nabigu u yimaadeen ama 10aad. Sa'aluu nabiya, nabiga ay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, faqaaluu, waxay yidhahdeen fii su'aalihim, su'aashii waxay ku yidhaahdeen: ina ardanaa, dhulka iyagu, nabi allow, ardun baaridatun, waa dhul qabow, dhul qabow weeye. Janaabe iyo qabaysna waa loo baahan yahay in laga qabayso, janaab laga qabayso. Fakayfa bilghusli? Qabayskii bal ka warran, see loo qabaysanaya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa ana, kolley anugu, fa ufriqu calaa ra'sii, madaxaygaan ku shubayaa biyaha, alaaa, saddex goor. Wadaaddahan reer Thaqiif ee qolyihii ictisaamkaa baysan helin dhul qabow miyahaa, iska daaya in sha Allahu tacaala bay dhihi lahaayeen. Sidaa maaha. Nabi wuxuu leeyahay: maya, qabaysta si fiican, madaxa u dhaqa. Ardun baarida, qabowba haa, wada dhibahaya. Waxaa weeye wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira, ina diin Allahi yusr wala yushadina axadu ilaa halab. Isku soo ururi howlahaasoo dhan, idan qabayska iskaga tagay dhihi lahaayeen. Waa qiyaastayda hadda markaan usuushooda waxay sameeyeen ee waxay ummad ku sameeyeen aan ka hadlaan ujeeda. Fakayfa bilghusli? Faqaala nabi: amaa ana faufriqu calaa ra'sii alaaa. Hadda goor baan sunan ku soo maray. Qolyo ahla waxay leeyihin dadkan aad wadaadu qabanaysa ma iska daysid? Lama dayn karo. Wuxuu ihi ninkii markaan aamus dhahaba hee ey sarar wataan arki. Ninna wuxuu ihi mahaan haamaha arkaysa ayaa biyo celin buu. Kuraygii maqashi celi laga kari waayey, rabay inuu colobta wax ka cunana, wuxuu yidhi ma maqal colobta arkaysaa guriga laga kari buu. Marka waxaa weeye waxaan meesha ka socdo markaad aragto iyo nusuusta waxay dhigaysa iyo meeshay marayso iskeeni maysaa. Xadiidkii muxuu ahaa saxaabigii Xakiim Adaylami miyuu ahaa mise Fayruus? Sunankayna ku soo marray. Wuxuu nabi allow, waxaa Abu Daawuud baynu ku soo marray, nabi allow, dhulka Yamanaynu joogno waa dhul qabow buuri, waxaana jira sharaab aan qamadida ka samaysanno oon ku dhufanno, kadibna qabowga aan iskaga difaacno. Nabi wuxuu uhi ukaada warkaasoo dhane, sharaabkaa markaad kabataan ma lagu sarqaamaa, ma maandooriya mise waa biyo caadi ah? Waxay dhi nabi allow, waa lagu sarqaamaa. Nabi wuxuu uhi ha cabbina, waa xaaraan, ka fogaada. Saxaabigu nabi allow, sharaabka asaga haddaan la cabbin qabow baa loo dhammaan. Kow, waa la qabatimayoo lama shaqaysan karo, oo beerihii iyo guryihii lagama shaqayn karo, xoolihii lama raaci karo. Midda saddexaad, balwad bay u noqoto, ma daynayaan, lagama goyn karo. Kow waa maxay? Qabow iyo khatar buu difaacayaa, waa xaalad caafimaad. Dhaqaale buu soo saaray oo ninka cabba uu shaqay indhaha intuu fax ka siiyo yuu sida dameerkii beerta u falaya oo ceelka shubaya oo buuraha jeexaya. Meeshaan maxaa ku jira? Hawl dhaqaalaha ku jira, dhaqaala soo saartii horena maxaa ku jiray? Hawl caafimaad, qabo waa la iskaga faasliin weeye khatara. Midda labaad waa caado qaalibo noqotay, waa la qabatoma, lama dayn karo. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? In lam yasbiruu canhu faqtuluuhum. Nabigu wuxuu yidhi haddaysa dayn waayaan oo ka go'i waayaan, laaya. Yacni aafadu iyo macsiyadu markay sida calayso biyo dhigto, ummadda qabsato, tilaabo adag, jawaab adag baa laga bixinaya si looga go'o. Ninkii reer macalin, ninka isgalee ee la legday, waxaa ninka ku noqo iska celi. Wuxuu ihi ha i legdee, ninka waxaa ka daran buuri xoogga ku taagnaa, kuma noqonaya buuri. Yacni mar dambe inuu haways lagama yaabo. Maxaa yeelay wuxuu ninku ha i legdee, waxaa iga daran xooggii ku taagnaa. Wuu quustay ninkaa, mar dambe hollin maayo. Jawaab adag baa laga bixin say u quustanoo mar dambe aysan oogu noqonin, aysan oogu noqonin. Marka hawshaa iska ogaada. Macaasida iyo xaaraamta in la fududaysto, ummadda loo sahlo, waa dhaqan yahuudeed, xiyal lagu bannaystay, adna alxiyal. Idan shareecadu ayadoo yasiira ah oo yusri ah oon xaraj lahayn, haddana macaasida Ilaahay in ummadda laga gooyo waa min addiin, laftirkeeda yusri ah, laftirkeeda rafculxaraj ah. Maxay dhahan usuuliyiin? Ninka saaxiibo macsiyada ee saaxiibo bidcaha ah ee wadnaha ka jirana fayras macsiya jeclaaday, xubiba ilayhi alkufru walfusuuq walcisyaan, shay walbaa ku culus, shay walbaa ku culus. Wa inaha lakabiiratun, maxaa la yidhi? Ila cala alkhaashiciin.
Athqalu salaatain cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajr. Yacni hamoodin culaysku iyo fudaydku ma aha shay xaqiiqi ah, waa shay ictibaari ah. Hadduu iimaankaadu fiican yahay, wixii cuslaaba wuxuu kuu noqonayaa shay fudud, shay fudud. War cishaha naga rida haddii kale sida adoo jawaan ku saaran yahay cusba ah, cishaha naga rida. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Qaala bnu Saalim wuxuu yidhi fii riwaayati, ay fii xadiiثina, waa la soo yidhi horaane, xadaanaa Hushaym. Tan muxuu ka rabaa? Muhiim jiddan. Hushaym bn Bashiir rasul waa mudalis. Riwaayadu horena waxay ahayd can Abi Bishrin, can Abi Bishrin. Xadaثna Hushaym Bashiir akhbarana Abu Bishrin. Abu Bishrin waa Jacfar ibn Yaas ibn Abi Waxshiya. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi wadaadka Ibnu Saalima, waa Ismaaciile, ina wafda Thaqiifin qaaluu ya rasuul Allah, ya rasuul Allah. Tii hore maxay ahayd? Ana wafda Thaqiifin sa'aluu, sa'aluu bas ah. Tan wuxuu ku daray riwaayadan dambe atasriixu bisamaac iyo ya rasuul Allah. وxadثna Maxamed Muثنى xadana Cabdulwahaab, yacni Thaqafiya, oo ina aya wey ninkaas ibn Cabdilmajiid, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Xadaثna Jacfar ibn Muxamed can abiihi Jacfar Asaadiq, wadaadka la odhan jiray ahlu beyti rasuuli illah ayaa isdabagala hadda wili aabbihi. Xadaثna Jacfar ibn Muxamed, Jacfar Asaadiq baa loo yaqaanaa, can abi aabihi Maxamed bn Caliy Albaqir, Maxamed Albaqir baa isna la yidhahda, alladii baqara batn alcilm aw alxikma. Maxamed bn Caliy ibn Xusayn ibn Cali bn Abi Taalib wey. Waa Maxamed bn Cali. Caliga waa Zayn Alcaabidiin ninka la odhan jiray. Caligaana waa ina Xusayn, Xusaynna waa ina Cali bn Abi Taalib. Ayib. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala, wuxu uhi Jaabir: kaana rasul lah sal lay slam ida ikhtasala min janaabati, markuu nabigu janaaba ka qabaysanayo. Kaanadaana ida ikhtasala waa ti haddaynu soo maraynay, ida araada aliqtisaala soo maaha? Atacbiiru bilficli waa can aliraada, can aliraada. Ida ikhtasala min janaabatin saba calaa ra'sihi ثalaaث, waana qiyaas mutarida cinda alcarab, waa usluub la yaqaano. Falku markuu dhow yahay in iraadadii laga cabiro, falka qudhigiisa laga cabiro. Saba calaa ra'si, madaxiisa wuxuu ku shubi jiray ثalaaثa xafanaatin, saddex cantoobo, min maa'in, biyo ah. Faqaala lahu Jaabir, faqaala lahu ay lijaabir, faqaala Alxasanu, Xasan bn Muxamed, lahu lijaabir wey. Xasan bn Muxamed baa Jaabir wuxuu ku yidhi: ina shacrii kaiir, aniga timahaygu waa badan yihiin, saddex saxaabo biyaha maxay tahay? Xasan bn Muxamed ibn Cali ibn Abi Taalib wey. Maxamedka Maxamed bn Xanafi ninkaad u taqaaneen. Ayib, Xasan Maxamed wiilu dhalay wey, saxaabiga waxaa dhalay ninkaas ina Cali ah. Cali baa marka awow ah wiilka. Wuxuu ina shacrii, timahaygu, kaiirun, waa badan yihiin. Macnaa wuxuu leeyahay iguma fillo saddex sacab in madax lagu shubo keliya. Qaala Jaabir wuxuu ihi: faqultu lahu, waxaan ku idhi: ya bna akhii, adeer, adeer weeye, ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiow. Waa tarjama xarfiya, adeer weeye. Ya bna akhii maxay tahay af Soomaali? Maxay ku tahay saxa? Adeer. Kaana shacru rasuuli, rasuulka Ilaahay timihiisu ayaa ahaa agtara, mid ka badan, min shacrika, timahaada, wa adyaba, kana wanaagsan xagga nadaafadda. Marka waxaad la soo shirtigaysa maxay tahay? Nabi Maxamed baa kaa tima badnaa, kaana tima wanaagsan, saddexda sacabna way ku fillaan jireen, adugu xaggeed joogtaa wey. Muhiim jiddan waa adyaba inuu yidhaahdo, oo waxaad iska dhaadhicin kartaa timo badan marka saddex sacab lagu shubo inaysan nadiif noqonayn, oy soo suyacaan ama soo shiiraan. Idan wuxuu ku daray saxaabigu waa atyaba, kaana udgoon. Iyagoo saddex sacab lagu shubay oo saa loo dhaqay bay kaa nadiifsanaayeen, kaana udgoonaayeen, wuuna kaa tama badnaa. Marka intaad warkaa joojiso, wiilyahow qabayso weye, sidaa nabigu u qabaysan jira u qabayso. Baabu xukmi dafaa'ir almuqtasila. Soo kuma dari kara intaas. Halkaa inoo jooga cashirka caawa. Wallahu subxana wa tacala aclam.